Isimadu isma khilaafsana, warqadanna dhammaantood way wada arkeen oo ishay mariyeen. Warqad ka soo baxday golaha sare ee dhaqanka shalayto oo dadka guux badan gelisay, aadna looga hadalhayo, baan rabnaa inaan dadka shaafino. Sidaad og tihiin, golaha sare ee dhaqanku way isku xidhan yihin, waa rag isku xidhan. Dhibaatadan dadkan inay ka saaraanna u guntaday oo meesha u jooga, halkaa u fadhiya, sidii ay marba is yidhaahdaan waxbaa ugu hagaagaya dadka kan un bay ka fekeraan, wax kale kama fekeraan. Marka ugu horreysa waxaan u caddaynaynaa ummaddeenna meel kasta ay joogaan, dadka taageera SSC Khaatumo adduunka oo dhan, isimadu isma khilaafsana. Warqadanna dhammaantood way wada arkeen oo ishay mariyeen. Way maxaa la yidhaahdaay, way ku wada qanacsan yihiin. Haba yaraatee wax khilaafa oo ka dhex jiraana ma jiraan. Arrintaa waa idiin caddaynaynaa. Arrinta kale ee dadka qaarkood leeyihiin maxaa dowladda federaalka iyo laga hayaa iyo maxaa loo raaligelinayaa dowladda federaalka, annagu ma rabno inaan la dagaalano dowladda federaalka. Dagaalka iyagu meel buu ku majahan yahay, meel buu ku jeedaa. Wuxuu ku jeedaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo ciidamadan soo duulay ee waqooyi galbeed ka yimi inaanu waddanka iyaga ka sifayno, Goojacade ka saarno, dadka iyaga iyo dalka iyaga ka kaxayno, meeshay ka yimaadeen khasab lagu geeyaan rabnaa. Maadaama aan colaaddaa ku jirno, cid kale oo aan rabno inaan la colaatano ma rabno. Sidaad og tihiin, 6dii February waxaanu soo saarnay in aanu dowladda federaalka ah aanu hoos tagno oo aanu, maxaa la yidhaha, ka madax bannaannahay meelaha kale. Arrinta caynkaa ahayd baanu weli ku taagannahay. Wax dambe oo aanu intaan isugu nimi aanu nirahno aan kaga baxno go'aankeenni maalintii ahaa ma jiraan. Wax waa laga taban karaa, qaladaad waa jiraa, waa la odhan karaa dowladda heerkeedii ma gaarin, dowladda heerkeedii ma samaynin, laakiin lala dagaalami maayo. Dhaawacyadeennii baa yaalla Xamar, diyaaradaha loo soo diray, waa la qaadayaa. Wax laga helay oo, maxaa la yidhahdaa, fara badan oona way jiraan. Ma rabno saxaafadda inay tidhaahdo ama saxaafadda u gudbino maxaa laga keenay iyo waxaasaa laga keenay, saxaafadda soo marino ma doonayno. Waxa weeye waa wax aanu markii aanu rogrognay laga maarmi waayey sidaa loo dhigo. Dadka iyagana waxaan rabnaa in laysku kalsoonaado, madaxdooda inay ku kalsoonaadaan, dhaqankooda inay ku kalsoonaadaan, inay isku duubnaadaan, inay maaragtay tushuusta iyo wararka qaarkood markaad aragtid hadallada say u dhigayaan, waxaad soranaysaa war kuwani maba aha, maxaa la yidhahdaa, kuwaad u shaqaynayseen iyo SSC Khaatumo waxa ku dhex jira dad kale oo aad soranaysa waxay u shaqaynayaan meelo kale. Haddii shaqo jirto oo shaqo la hayo, qaladaad waa imaanaya, qaladaad waa imaanaya. Dad badan oo si kale ku dhigi lahaa waa jiraan, laakiin in laysku kalsoonaado, la yidhahdo war nimankii markii haddeer hawsha maamulaya gacanta ku hayay hadday saa u dhigeen, bal ha loo daayo. Arrinta kale ee ah 45-kii maxaa haysta? 45-ku waa diyaar, way shaqaynayaan haddii Ilahay idmo. Maxaa la yidhahdaa, waxaa la sugayaa qolada Nairobi, way imanayaan iyaguna, dhaqsay u imanayaan, berri bay imanayaan haddii Ilahay idmo. Hawshooday qabsanayaan iyaga laftooda in lala shaqeeyaa la rabaa, in gacan la siiyaa la rabaa. Sida ismada loo qaqabsado oo loo xagxagto, iyaga laftooda hadhowto in loo xagxagto lama rabo. Annagaa rabna inaanu nafisno oo wax siyaasadda gobollada SSC Sool Sanaag Cayn wax haga annagaa rabna, annagaa samaynay oo niri laga maarmi maayo in la sameeyo. Sababtaan u sameynaynana waxay ahayd inaynaanu ku nasanno iyagoo ahay siyaasadda hagaan, inaynu haddii wax ka qalloocda aynu wada saxno, nidhaahno waa sidaa aynu u saxno. Jamaahiirta waxaan leenahay guulaysta meel kasta aad joogtaan. Talada idinkaa wax ku leh, idinkaa bilaabay halgankan, dumar iyo dhallinyaro waa bilaabay hawshatan, waa loo ogyahay, taariikhdaa qoraysa. Qof walba marka halgankan uu dhammaado wuxuu uu qabtay iyo wuxuu u soo qabtay dadkan waa la ogaan doonaa haddii Ilahay idmo. Laakiin waxaa la yidhi inta dhalinyarada inta geed ka boodaysaa taladu ka boodaa. Talada dadka waaweyn haddaynan u dambayn, haddaanan layna arag inaynaan maaragtay kala dambaynteena iyo nidaamkeenu oo aan maaragtay aan uusan muuqan, waxbayna ka xumaanaya. Waa wada tashanaynaa, waa idin salaamayaa. Waxaan leenahay guul iyo khayr baan idiin rajaynaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadkeena iyo dadkeena inuu dad isku duuban ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryayaa dadkeena iyo dalkeena inuu maaragtay inoo nabadgeliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga kiciyo, naga kaxeeyo dadka ku jira godoofaarkan Gooja Cadde lagu ururiyey. Hadday tegi waayaanna waxa weeye dee wixii soo gaadhaya way arki doonaan.
Guushana Ilahay waana ka siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo wakaalada wararka ee Kilwe Media, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Aamine Ciise.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland ayaa uga digtay haweenka Puntland inay ku adeegto inay iyada oo aan wax amar iyada ka qaadanay ka hadlaan arrimahooda.
Annaga wasiiradda Puntland oo la sheegay maba naqaanin, mana aqoonsanin. Howlaha iyagana annaga kama sheekayn karto. Annaga suuqley baana la dhahaa, dad isku duuban baana, afaaraha iyaga annaga ka hadalna, wax allaali waxaan rabaan samaysan karnaa. Wasiiradda aan sheegaynana annaga noomaba diiwaan gashana, mana naqaanin, hadalkayagana marti u noqon mayno. Waxa maya nooma imaan, mana naqaano. Howlaha dumarka kama warhayso adeer, meel bay ku jidhaa. Danta aan leenahan ka hadlaynaa annaga, cirkaas laa noo yaalaa, hana noo timaada hadday wax isku hayso.
Marka iyadoo daysaa aragtida tiri, ma tahay mid ku filan baahiyaha haweenka Puntland?
Maya, baahi haween Puntland bayna baahideeda afaara ka hayn, war bayna ka hayn, afaaraha kuma jirto. Dumarkana ma cabirin karto, afaarahoodana ma geli kardho. Dantoodana waa ka hadli karaan, laamiyaday tegayaan, shirarkay tegayaan, waa mudaharaadayaan, xor weeye dumarku.
Maxaa marka wasiiradda fariin u diraysa?
Waa ay khaldantay wasiiraddu. Annaga dekedaha iyaga iyo afaaraha iyaga ha ka baxdo, namana xukumi karto. Dumar maxay ka ogtay wasiiraddu? Weligeed laba dumar xitaa wax ma kala dhihini, saddex dumar xitaa iskuma ay keenin. Wasiiraddu waa ay khaldantay, isxalli baan dhihi lahaa anugu. Horta magaceed maba aanu naqaano, mana maba aan saa ka horba ma maqale, warkeeda ka horba ma maqale.
Magaceeda ma garanaysa wasiiradda miya?
Ma aqaano magaceeda, ay nooma imaana, mana taqaan. Afaarahayga inay soo gasho miya? Way khaldantay afaarahayga hadday soo gasho. Wax kastay samayn karaan, wax kastaa naga suurooba annaga. Nabaday samayn karaan, colaad bay samayn karaan, waa xor dumarkaanu. Marka annaga wasiiraddu nama hoosaasin karayso.
Kusoo dhawo wakaalada wararka ee Kilwe Media, adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Fartuun Daahir Muuse.
Sidee u aragtaa wasiirka wasaaradda haweenka Puntland inay uga digto haweenka Puntland inay ka hadlaan arrimahooda, iyadoo tiri aniga hayga amar qaateen?
Waxaanu arkaa qalad weyn baanu arkaa. Gabdhaha ee mowqifkooda iyo waxa iyagu ay dantooda iyo garad waxgaradnimadooda way ka hadli karaan gabdhaha reer Puntland. Waxay wasiiraddu hadalkaasna inay gabdhaha reer Puntland ku gaftay bay ila tahay.
Marka wasiiraddu ma tahay mid baahiyaha ee haweenka Puntland dhammaan dabooli karta?
Ma dabooli karto. Waxa weeye annaga haddaanu gabdhaha macnaha reer Puntland nahay, annaga dhallinyaraa noo shaqaysa, gabdhaha dhallinyaradaabaa noo shaqeeya, wasaaradda noo aada, muxuu ahaa ii keen xaquuqaha gabdhaha daboolis baad sheegaysaaye, xataa mushaaraadkooda lama siiyo. Waxa weeye annaga gabdho badan baa hadda wasaaradda ku dulman, 3 sano gabdho shaqaynaya baa jira. 3 sanona dowladda waxay bixisaa xaq bay dowladaha horumaray gaaraan bay bixiyaan, xaq bay bixiyaan. Xaq baad sheegaysaa saddexdaas sano gabdho 5 sano, 6 sano, 7 sano waxaa jira muxuu ahaa waxbarashadoodii iyo dantoodii iyo horumarkoodii ee ku ilaaway wasaaradda haweenka, oo inaba waxay mushaar ay qaataan xaquuq ay helaan iska badaaya mushaarkooda aan helinba. Waxyaalaha u gaftay waxaa ka mid ah muxuu ahaa ii keen inay macnaha dumarkii Puntland oo aayaha iyo masiirka Puntland ka hadlaya inay tiraahdo ma shiri ka dhaan. Dee annaga gaf weyn bay nagu tahay, waa maadaama aanu nahay muwaadiniin reer Puntland. Rag iyo dumarba annaga waa noo hadli karaan, waa noo shiri karaan. Waxa weeye muxuu ahaa ii keen arrimaha Puntland iyo masiirka Puntland baa la hormarinaya, laga hadlaya. Hadda ururada tan gabdhaha kan hadda hadlay oo hooyooyinka isu tegay ama murwooyinka sharafta leh waxay ka hadlayeen aayaha Puntland. Waxay u gaftay xaquuqto qowlkii waxa weeye dad reer Puntland oo muwaadiniin Puntland inay tiraahdo macnaha aniga shirka aanan ogeyn lama soo geli karo, lamana furi karo. Waxa weeye waa inay iyadu hadday qabanqaabisayba ahayd oo timaado oo shirka furto oo dadka macnaha wacyigeliso oo tiraahdo gabdhuhu hay isu yimaadeen oo gabdhaha hormariso. Waxa weeye dee iyadu hadday hawlaheedii gabtay oo arrimaha iyadu ay lahayd gabtay, waxa weeye dee iyagu gabdhihii hadday wax garteen oo iyagu shireen, shirkooda lagama hor istaagi karo. Waa muwaadin Puntland, reer Puntland weeye, xaquuqdooda inay leeyihiin inay shiraan xaq bay u leeyihiin.